War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madasha xilligani uu hogaamiyey ra-iisul wasaare hore Saacid ee Hibada Qaran ayaa si toosa xilligani u sheegay tilaabo kastoo baarlamaanka dowladda Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya uu qaaday inay tahay sharci darro, maadaama ay sheegeen in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya in waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kalena aysan u haysan sharciyadda maanta wixii ka dambeeya ay tilaabo ku qaadi karaan. Tilaabadaasi maxay ka dhigan tahay xilligani dalka oo galay marxalad siyaasadeed oo aada u culus, kala guurka dowladnimada Soomaaliya oo xilligani keenay in gebi ahaanba maanta dowladda madaxweyne Xasan ay soo koomatay awoodeedii iyo sidoo kale fashil weyn oo dhex muquuranayso, iyo weliba xisbiyadii dalka oo wada olole aad u xoogan? Waan idinla wadaagi doonaa qodobka kale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd ayaa si weyn u sheegay inay diyaar u yihiin nabad dhex marta Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, in la sii daayo maxaabiista labada dhinac, isu socodka ganacsiga iyo sidoo kale dhammaanba wadaagga wax kasta ee labada dhinac ay xilligani fududeeyaan. Waxa uu sheegay wax kasta oo dhinaca Laascanood xilligani ka jira inay yihiin kuwo aan soconin iyo sidoo kale halkaasi inay tahay meesha iyadoo caqabada ku ah waxyaabo badan uu sheegay in horumar laga gaari lahaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale eedamaha culus ee u jeediyey maamulka Waqooyi Bari, dhanka kale dowladda Soomaaliya weerar dhanka afka ayuu ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, ayuuna ku sheegay xilligan inay tahay mid ka jirta magaalada Muqdisho, koonfurtii Soomaaliyana dhibaato ka geysatay. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale weerarka dhanka afka ee dowladda Soomaaliya uu ku qaaday iyo sidoo kale arrimaha maamulka Waqooyi Bari, deegaanada Somaliland, ictiraafka iyo sidoo kale waxyaabo badan uu ka hadlay waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida ku maqlayseenba qodobkeenii hordhaca ahaa, ra-iisul wasaare Saacid madasha xilligan weyn ee mucaarada hogaamiyo ee Hibad Qaran ayaa si weyn xilligan ugu hor yimid tilaabo kasta oo maanta wixii ka dambeeya ay qaadaan xildhibaanada. Waxauna si toosa u sheegay in baarlamaankii dowladda Soomaaliya waqtigiisii idlaaday, in baarlamaanku maanta wixii ka dambeeya aysan haysan sharciyadda xilligan ay ku hogaamin karaan dalka ma sidoo kale wax ku soo saari karaan. Wuxuuna si weyn u sheegay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tahay inaysan xilligan waxba shaqayn, iyo sidoo kale baarlamaanku inuu sheegay inuusan haysan wax sharciyada Hibada Qaran. Ra-iisul wasaare Saacid madasha weyne mucaarada ee hogaamiyo ee xilligani madaxyo weyn badan oo siyaasadeed oo dalkani kasoo shaqeeyeen ay qeyb xogani ka yihiin. Tilaabadan ayuuna Saacid xilligani ku sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa xaaladda halista ee maanta dowladnimada Soomaaliya dhex maquurinaysa. Waxuuna si weyn xilligani Saacid iyo sidoo kale madashihiisa hoosta ka xariiqeen inay jirto halis iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn oo maanta dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka Soomaaliya halisi ku ah. Si weyn ayuuna u sheegay inaysan jiri karin sifo iyo sidoo kale qorshe maanta lagu badbaadin karo dalka iyo sidoo kale dadka oona ka ahayn dowladda madaxweyne Xasan oo kusoo laabatay miiska wadahadalka, iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta jirtay inay tahay midda maanta dowladnimada iyo sidoo kale dalka halis weyni ku ah. Waxuuna si aad u sheegay kusoo laabashada xilligani dariiqa wadahadal inay tahay xalka ugu dambeeya ee lagu gaari karo nidaamka dowladnimada dalka. Lama aqbali doono, ayuu yidhi, tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida dhibaato ku ah. Mana jiri doonto, ayuu yidhi, arrin kasta oo maanta si weyn haatan dalka loogu badbaadin karoon ka ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani garowsada arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka shaqaynayay. Hibada Qaran ayaana si toosa u sheegtay baarlaman maanta ka dambeeya oo la dhageystay inuusan jirin iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta dalka iyo sidoo kale dowladnimada ka jirta inay tahay xaaladda listeeda wadata. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay madaxweyne waqtigiisa sii dhammaanayo inuu la kulmayo wejigabax iyo sidoo kale fashilaado xoogan. In badan oo ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalgaradka Soomaaliyeed ayayna ku sheegayaan inay tahay tilaabo iyo sidoo kale arrin weyn oo maanta ee muujinaysa xaaladaha halista ee dalka ka jira. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlaya ayaana la tilmaamayaa inay maanta jirto arrimo waaweyn oo si weyn usii kordhayay iyo sidoo kale aqoon-yahano diiradda lagu saarayay arrimo waaweyn oo xilligan la tilmaamayo dalku inuu u muuqdo inuu halis galay. Mucaaradka ayaana bilaabay xilligan kabidiidida tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta iyo weliba xeelad kasta oo maanta la doonayo in dowladnimada Soomaaliya lagu dhaqaajiyo. Waxayna mucaaradku xilligani sheegeen dowladda madaxweyne Xasan in waqtigeedii soo gabagaboobay, inaysan jirin ogolaansho iyo sidoo kale awoodday maanta dowladda madaxweyne Xasan u haysato dalka shuruucdiisa iyo sidoo kale arrimihiisa intaba inay kaga hadlaan. Waxayna si weyn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta u wajahaysa culaysyadii siyaasadeed ugu xoogana. Si kastaba haatee, dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa in xilligani aysan haysanin gabaad siyaasadeed oo adag, maadaama la tilmaamayo in dowladdu waqtigeed u dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya xilli baarlamaankii dowladda Soomaaliya waqtigiisi uu dhammaaday inaysan jirin tilaabo iyo sidoo kale qorshe maanta si weyn u abuuri karta xaaladaha taagan iyo sidoo kale dhibaatada jirta inay tahay dowladdu xilligan inay si weyn usii kordhayaan arrimaha waaweyn iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka taagan.
Ee sida weyn haatan cirka iskugu sii shiraraya. Madaxweyne Xasan ayaa isagu la sheegaya inuusan aaminsanin waqtigiisii dhammaaday muddo xileedkiisii in xilligani gebi ahaanba u arkay inay tahay tilaabo iyo sidoo kale inay si weyn u muuqanayaan qorshayaal badan oo xilligani dalka ka taagan. Waxaana in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan ka hadlaya maanta ay aaminsan yihiin in dowladnimada Soomaaliya ay bartanka xilligan ugu jirto xaaladda listeeda wadata. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn uga hadlana waxay aaminsan yihiin maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan u socon qorsho doorasho. Baarlamaanka ayaa waqtigii ka dhammaaday xilli doorashadii dalka ay maanta ee muuqato inaysan gebi ahaanba si weyn wax badan maanta uga bedelin dowladnimada Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani ka hadla, in badan oo ka mid ah dadka arrimahan ka hadlaya ayaana sheegaya maanta inay muuqato dhibaatooyin iyo sidoo kale dibudhacyo aad u xooggan. Dowladda Madaxweyne Xasan ma muuqato xilligani mid doonaysa inay ku qanciso mucaaradka Soomaalida dhibaatada iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan. Waar midda xilligan haybada qaran si weyn ugu keentay inay si weyn haybada qaran xilligan uga shaqaynayaan sidii arrimaha waaweyn ee taagan iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka iyo weliba arrimaha xilligani sii kordhaya ay yihiin kuwo maanta ee rajabeel iyo sidoo kale qoys weyn ku ridaya in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana si weyn maalmihii ugu dambeeyey usoo baxayey siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo taagan. In badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale neergaradka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin maanta madaxweynuhu sifaha iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu doonaya dalkan inuu ku hogaamiyo inay u muuqato xaalad halis badan xambaarsan iyo sidoo kale mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa ee dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani xilligani falanqeeyana waxay aaminsan yihiin in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe maanta keeni kara inay xaaladdu si weyn uga sii darto. Waxaana in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale falanqeeyaasha dhanka siyaasadda oo xilligan ay sheegayaan. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qaaday tallaabooyin dhowr oo kuwa gebi ahaanba ku dhuminayay tallaabooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay xilligan inay mucaaradku ku sheegayaan tallaabooyin iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba ka dhigaya hanaanka dowladnimada dalka mid si weyn uga sii daraya. Habad qaran oo xilligan uu hogaamiyey ra-iisul wasaare hore Saacid waxay iyagu sheegayaan baarlamaan dambe iyo sidoo kale tallaabo dambe dowladda Madaxweyne Xasan inaysan jiri doonin. Dalku waxay si toos ah u sheegeen inuu galay firaaq dastuuri iyo sidoo kale maanta in loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir in si weyn xilligani looga wada tashto wax kastoo haatan dalka ka jira iyo sidoo kale cid dambe oo sharciyad u haysata wixii doonta in iyadoo samaysanaysan jirin. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa jeediyey khudbadiisii sanadla ahayd. Cabdiraxmaan Cirro waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland inuu sheegay inay yihiin laba dal oo walaala ah, waxuuna sheegay in fursadda keliya ee maanta labada dal ay ku wada shaqeyn karaan ay tahay iyagoo xilligani iswalaashada, isdarisada, sidoo kalena xilligan aan is-olaadin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay deegaanada xilligani maamulka Waqooyi Bari maxaabiista ku xiran ee reer Somaliland, arrinta keliya xilligani xal looga gaari karaa inay tahay in la wada hadlo. Reer Waqooyi Barina fariin ayuu u diray. Waa kan Cabdiraxmaan Cirro oo jeedinaya khudbadiisii sanadlaha, waxyaabo badanna si weyn xilligan uu dul istaagay.
Ee u furan Soomaaliya oo inaan noqonno laba dal oo walaala ah oo jaar wanaag ka dhex. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay kuwa naca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo geriyaada, gaala iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Iyo Islow iyo Hurow, gabaygu waa been. Gududlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag. Somaliland waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib la isku hadlayn karo.
Kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona, oo iyaguna jira dalal raba inay inala yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn aqoonsi u dhigma. Jamhuuriyadda Somaliland ku soo hooyday cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen. Laga abaabulay dhagano ka dhan ah qarankeenna iyo ictiraafkeenna ee baarlamaan, hay'adaha kala duwan ee qaranka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan muwaadiniinta dalka. Waxaan ka codsanayaa inay si isku mid ah, isku duubni ah, kalsooni badani ka muuqato u soo dhoweeyaan guushan iyo guulaha daba socda. Dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn. Gobollada bari xukuumaddu dadaal badan bay gelisay. Hubkii waaweynaa waxa uu ku soo noqday gacanta xukuumadda oo keliya. Nasiib wanaag, dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay. Wixii hadba khilaaf soo noqdana si midaysan ayaynu dhan looga soo wada jeesan doonaa, insha Allah. Dhinaca kale ee Sool, tan iyo markii xukuumaddu talada qabatay, xidhiidho nabadeed oo kala duwan ayay la samaysay walaalaha Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay in arrintaasi u dhammaato sidii Sanaag u dhammaatay. Sool bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhiig iyo dhaqan way wadaagaan. Haddii qaladaad dhaceen iyo haddii dhib la kala tirsanayaba, waa arrin aynu wada jir xal waara uga gaadhi karno. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hogaaminayay oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horaantii 2025 waxaanu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn, iyo in laysu iyo isu socodka iyo la furo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Qodobadaas oo jawaabtooda aanay ilaa hadda naga soo gaadhin Laascaanood.
Kaasi waa madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxauna si adag uga hadlayay arrimo waaweyn oo taagnaa iyo sidoo kalena dhanka kala sheegay inay ka shaqeynayaan nabadda maamulka Waqooyi Bari. Weliise waxaa muuqata inuu Laascaanood ku celcelinayo, sidoo kalena ilaa iyo hadda si weyn carabkiisa uga ilaalinayo maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena halkaas u aqoonsadeen maamul xilligani ka jira lamida kan Somaliland. Waxauna sidoo kale dhanka kale hoosta ka xariiqay inay Muqdisho abaabulayso oo dowladda Soomaaliyana uu ku sheegay inay abaabul xoogan oo ka dhana maamulka Somaliland ay wado, balse uu sheegay in ajendayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha maanta la doonaya in lagu burburiyo Somaliland marnaba aysan suurtogeli doonin. Intaaynu kusamirna beentina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe xiisan.